Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ku wajahan qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalmaha soo socda safar uu ku tago qeyba ka mid ah gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ku daadgureynaysa ciidamo badan. Safarka Ra-iisul Wasaare Kheyre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanada gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qeyb ka noqon doona wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Gedo ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Kheyre, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ee maalmaha soo socda imaanayaan gobolka Gedo, halkaas oo ay kulamo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolkaas ee taageersan dowladda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay xil gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho kasoo yeertay shacabka, isla markaasna ciidamada ee dowladda keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga xuduudaha. Safarka Ra-iisul Wasaare Kheyre ee gobolka Gedo ayaana imaanaya xilli uu jiro khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, xilli maamulka Axmed Madoobe oo ku hanjabay in dowladda ay qaadan doonto mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalato ciidamada la geeyo gobolka Gedo. Geesta kalena, faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala egtay gaari nooca dagaalka ah oo loo yaqaano Cadibilaha oo maraya laamiga isku xiray isgooska Xoosh iyo isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sida aan wararku ku helnay, qaraxan ayaa haleelay gaariga Cadibilaha, waxaana la sheegay in qaraxaas khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray ciidankii la socday gaariga qaraxa haleelay. Ciidamadii qaraxa ka badbaaday ayaa la sheegay in ay rasaas kor u rideen markii uu qaraxu dhacay kadib, waxaana goobta qaraxu ka dhacay gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda u gurmaday ciidamadii la qarxiyey. Qaraxa nooca miinada ah ee lala eegtay ciidanka dowladda ayaa inta badan ka dhici jiray laamiga isku xira Afgooye Muqdisho, waxaana qaraxan dhacay uu daqiiqado kooban saameyn ku yeeshay laamiga isku xira Xoosh iyo Ex Control Afgooye. Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa lagu helay in uu Al-Shabaab ka mid ahaa, xukunna waa lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay in uu horay uga tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ah ku riday kusimihii agaasimaha shaqaalaha gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed Mahad Alle, oo lagu helay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Mas-uulkan xukunka lagu riday ayaa laga soo dhex xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xarigiisa uu yimid kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dembi ku weysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaalo ay ahaayeen Basiiro oo agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir, laguna eedeeyey qaraxii ka dhex dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayay maxkamadda fartay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamada sii deysay kadib markii dembi lagu waayay. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin dad hore uga soo mid noqday Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood dowladda isku dhiibay soona maray nidaam, halka sidoo kalena ay jiraan kuwo iskaga haray kooxdaas oo aan isdiiwaangelin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxaa lagu cadaadinayaa inay Hargeysa kusoo dhoweeyaan Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in uu wado qorsho oo iskugu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Abiy Axmed ayaa dhowaan magaalada Addis Ababa ku kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi. Kulanka labada mas-uul ayaana laga bixin faahfaahin badan. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo golaha ka hor hadlay, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku cadaadinayo madaxweynaha Somaliland in uu Hargeysa yimaado madaxweyne Farmaajo, balse aysan aqbali doonin. Warku soo dhoweyn mayno Abiy Axmed, ina adeerow hanoo keenin, ina adeerow hanoo imaan, wax cudurdaar ah ma bixin, in ictiraaf keliya, ayuu yidhi Suleymaan Maxamuud. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in hore Abiy Axmed ugu codsaday in madaxweyne Farmaajo uu yimaado Hargeysa. Tiro laba jeer ah ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed naga codsaday in Farmaajo yimaado Hargeysa, annagana waan ku celinay. Marnaba Somaliland ma ogolaanayso in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Baashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed.
Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas war in laysalidkuba haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda, hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso adeerowida daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsa, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya bal adeeriikaadi. Kow. War shuruudna ku xidhi maynaha, naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo.
Markaan ku laabano warkii la xiriira gobolka Gadana, qaar ka mid ah ciidamadii dowladda ee geesa gobolkaas ayaa la sheegayaa in ay ku biireen Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya geesay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay kasoo tageen una soo goosteen dhankooda. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Harmacad iyo ciidamo kale oo militari ah ay dowladda geesa gobolka Gedo ay dhankooda usoo goosteen. Waxa uu sheegay afhayeenku in ciidamadaas dhinaca Jubbaland usoo goostay ay iska diideen colaad iyo dagaal in ay qayb ka noqdaan. Waxa uuna xusay in ciidankaasi si weyn ay usoo dhoweeyeen. Afhayeenka ayaana ka gaabsaday in warbaahinta uu la wadaago tirada ciidamada dhanka Jubbaland u goostay, mana jirto cid kaloo xaqiijisay warkan uu warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo horay maamulka Jubbaland ay gacanta ugu hayeen, waxaana ciidankan dowladda hadda gacanta ay ku hayaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Xasan Daahir Aweysna waxa uu ka hadlay raaligelintii Farmaajo ee Somaliland. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa muuqaal uu soo duubay kaga hadlay tallaabadii raaligelinta ahayd uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn, Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanka madaxweyne Farmaajo, kuna faraxsan yahay in uu raaligelin siiyo reer Somaliland. Walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaarto, waa in ay gacantaadu gaartaa, ayay dhahaan. Runtii marka kiiskaas aad iyo aad waan ku faraxsanahay, meel wanaagsanna waa u dhacay, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lala soo daahay raaligelinta, islamarkaasna ay habbooneyd in ay dhacdo markii la riday nidaamkii markaasi jiray. Waxa ay ahayd sida runta ah in markii nidaamkaasi la riday warkaasi in uu dhaco, ayuu yidhi mar kale Sheekh Xasan Daahir Aweys. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uu qaaday tallaabo geesinimo leh, isagoo oo Somaliland u haystay in uu qaaday jidkii adeerkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Isaga hadda waxaa loo haystay baryahan oo raggaasi u haysteen dariiqii adeerkiisa ayuu ku joogaa. Marka haddana in kiiskaasi uu yidhaahdo runtii Aad ayay u habbooneyd, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Daahir. Raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad loo bogaadiyey ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli uu toddobaadkii hore Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iminkana ay socoto qabanqaabo uu ku tegayo Hargeysa. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa ku hanjabtay tallaabo military oo ka dhan ah qorshaha ay dowladda federaalka ka damacsan tahay gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur Ayare oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya wadda qorshe ay ciidamo ugu daabulaysa qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Guddoomiye Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar hore ay ka war heleen qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ugu daabuleyso gobolka Mudug si ay ula wareegto guud ahaan gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa xusay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u qabato guud ahaan gobolka Mudug oo isla maamulaan Galmudug iyo Puntland. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya qorshahaasi ugu magac dartay xoreynta gobolka Mudug, islamarkaasna ee ujeedkoodu tahay sidii loola wareegi lahaa maamulka Puntland qeybo ka mid ah oo maamusha gobolka Mudug. Axmed ayaa sheegay in qorshahan ee wada dowladda uusan shaqeyn doonin, isla markaasna uu kusoo dhammaan doono fashil weyn, sida uu hadalku u dhigay. Mar wax laga weydiiyey waxa ay Puntland ugu jawaabayso qorshaha dowladda ee gobolka Mudug ayuu sheegay in ay ugu jawaabi doonto tallaabo military haddii ay dowladda Soomaaliya ciidamo keento gobolkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa xusay in qorshahan ee Villa Soomaaliya wadda uu qayb ka yahay barnaamij ay ku doonayso in ay kula wareegto deegaano ka tirsan maamul goboleedyada, wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidamada ee dowladda Soomaaliya geysa gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in ay awood ciidan u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jiro si ay halkaas u geyso shaqsi ay iyadu wadato oo ku shaqeeya siyaasadda dowladda.